Akhrinta ayuu baab yahay fi lcishaai, soo maha? Cishaha lagu akhriyo, qirada cishaha lagu akhriyo. Waqaala wuxuu yidhi Imaam Muslim: xadaثana waxaa noo xadiishay Cubaydullahi ibni Mucaad Alcambariy. Qaala markaas wuxuu yidhi: xadaثana waxaa noo xadiishay abi, aabbahay oo Mucaad Al-Canbari ah. Qaala Mucaad wuxuu yidhi: xadaثana waxaa noo xadiishay Shucba. Shucba wuxuu ka xadiis sheegay can Cadiyin, Cadi ayuu ka xadiis sheegay Shucba. Waa kow, Cadi ibni Thaabit waay Alansaari, Cadiy ibni Thaabit Alansaari. Qaala Cadi ibni Thaabit wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Albara ibni Caazib yuxadiثu xaalu ka xadiis sheegay can nabiy, rasuulka xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, annahu rasuulka kaana wuxuu ahay fii safarin, rasuulka safar ayuu ku sugnaay. Fasallaa rasuulka wuxuu dukaday alcishaa, cishaha, alaakhirata dambe. Fasallaa markaasuu wuxuu dukaday rasuulka fii ixda ragcatayni, labada ragca midood wuxuu dukaday ou ku akhriyey. Fasallaa rasuulka wuxuu ku dukaday fii ixda ragcatayni, labadii ragca midkood ayuu wuxuu ku akhriyey oo ku dukaday waatiini wazaytuuni. Waqaala Imaam Muslim wuxuu yihi: xadaanaa waxaan u xadiis sheegay Qutaybatu ibnu Saciidin. Qaala Qutayba wuxuu yihi: xadaanaa waxaan u xadiis sheegay Laythun. Layth wuxuu ka xadiis sheegay can Yaxya, wahuwa Yaxyana ibnu Saciidin waay. Yaxya wuxuu ka xadiis sheegay can Cadiyin ibni Thaabit. Cadi wuxuu ka xadiis sheegay can Ilbara ibni Caazib annahu Bara ibni Caazib qaala wuxuu yihi: sallaytu waxaan la dukaday maca rasuulillahi, rasuulka ilahi macigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Waa kow. Faqara'a rasuulka wuxuu akhriyey bitiini wazaytuuni, suuraddaas watiin ayuu akhriyey. Waqaala Imaam Muslim wuxuu yihi: xadaanaa waxaan u xadiishay Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Numayrin. Qaala Moxamed wuxuu yihi: xadaanii waxaa ii xadiis sheegay abii, aabbahay, Cabdullahi ibni Numayr. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi: xadaanaa waxaan u xadiis sheegay Miscarun. Miscar wuxuu ka xadiishay can Cadiy bni Thaabit. Qaala Cadi wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Albara ibni Caazibin. Qaala Bara ibni Caazib wuxuu yihi: samictu nabiy, rasuulkaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, qara'a xaalu akhriyay rasuulka fi lcishaai, salaada cishaha rasuulka asagoo ku akhriyaan maqlay bitiini wazaytuuni. Famaa samictu ma maqlin axadan axad, axad ku axsana ka wanaagsan sawtan dhawaqa minhu xaggiisa. Waqaala Imaam Muslim wuxuu yidhi: xadaanii waxaa noo xadiis sheegay Moxamed ibnu Cabaadin. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii waxaa noo xadiis Sufyaan. Sufyaan wuxuu ka xadiishay can Camrin. Camr wuxuu ka xadiishay can Jaabir. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana Mucaad wuxuu ahay, waa gartay, Mucaad ibnu Jabal waaye, radia allahu canhu, yusallii wuxuu la tukan jiray Mucaad ibnu Jabal maca nabiy, rasuulka micigiisa ayuu la tukan jiray, sala allahu calayhi wasalama, rasuulka micigiisa ayuu la tukan jiray Mucaad ibnu Jabal waay. Waa kow, salaada waay, maca nabiy sala allahu calayhi wasalam waay. Waa kow, marka uu marka salaada la tukado, uma kabacdi ya'tii wuxuu tegi jiray Mucaad ou aadi jiray waay. Ya'tii ee yarjicu wuxuu dib ugu laaba jiray min cindi nebiy, rasuulka agtiisa uu ka laaba jiray oo ka tegi jiray. Markaasuu faya Ummu imaam u noqon jiray qowmi qoomkiisa. Fasallaa markaasuu dujiyey leylatan habeen uu la tukaday maca nabiy, rasuulka macigiisa ayuu la tukaday, sala allah alayh wasalam, alcishaa, cishaha. Uma ataa markaasuu u tegey qowmi qoomkiisii, fa amahum wou imaam u noqday qoomkiisii uu imaam u noqday Mucaad ibnu Jabal. Faftataxa wuxuu furfurtay oo iska bilowday albaqara bisuurati albaqara, suurat albaqara uu iska bilowday. Fanxarafa rajulun, nin ayaa gadoomay oo iska tegay oo min qowmihi ka mid a. Inxiraaf macnaha maala cani safi, safkii uu ka iishay, wanxarafa uu qalloocday can salaatihi can alqibla. Wa araada wuxuu doona alinxiraaf, inuu salaadan iskaga baxo doono gadoomay. Fasallama markaasuu salaamo naqsada waaye liqadci salaatihi, macnaha salaama alqadci waaye lisalaatihi inuu jiro minhu. Wadalika rajul min alansaar ayuu ahay. Fasallama wuu salaamo naqsaday. Uma sallaa, ninkii macnaha rajulka uu salaamo naqsaday. Uma sallaa waa uu tukaday waay. Waa kow. Uma kabacdi axraba, macnaha axrama salaad. Uma sallaa wuu tukaday waxdahu, keligii ayuu tukaday, keligii ayuu salaadda iska tukaday. Wansarafa wuu gadoomay. Faqaaluu markaase waxay dhaheen, waa kow, faqaaluu markaase waxay dhaheen, waa dadkii xaadiriinta ahay, ay faqaala alqowmu, qowmkii waxay dhaheen waaye, alladiina qowmkaasoo salluu la tukadeen maca Mucaad, dadkii Mucaad ibnu Jabal markii salaaddii la faaruqay kadib ayay waxay u dhaheen, haye waa la gartay, anaafaqta macnaha maya, lahu rajulkii waxay u dhaheen dheh. Faqaaluu waxay u dhaheen qowmkii waaye oo salaadda la tukadeen Mucaad, lahu lidaalika arajul, ninkaasi waxay u dhaheen, waa kow, ninkii oo salaadda ka goostay Mucaad oo gooni u tukaday waxay u dhaheen anaafaqta ayay dhaheen, anaafaqta ma munaafiqowday, anaafaqta ma munaafiqowday ay dhaheen. Kow, anaafaqta ma munaafiqowday, yaa fulaanu hebelow, munaafiq miyaad noqotay? Dadka salaadda maxaad uga goosatay ood uga baxday? Faqaala marka qaala markaas wuxuu yidhi: laa, ma munaafiqoobin, wallaahi ilahay baan ku dhaartay, waa gartay, ma munaafiqoobin.
Wala aatiyanna, u tagee oo u tagee, rasuulallaahi, rasuulka ilaahayna waan u tagaa, yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Kow, ma munaafiqoobin? Laa, uu yidhi, ma naafaqtu wallahi, ilahay baan ku dhaartay, la aatiyanna, u tagay, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, fala ukhbirahu, fala ukhbirannahu, waan u khabraha, waan u sheega, waan u sheegaa. Fa ataa, markaasuu u tegay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, innaa annaga asxaabu nawaadixa, macnaha nawaadix asxaabtooda ayaa nahay. Nawaadixdu macnaha waa halaha biyaha lagu, macnaha geela biyaha lagu dhaamiyo, waa asxaabu geelay biyo dhaamihaana, macnaha dad biyo dhaamiyo maalintii oo dhan shaqayhaya ayaa nahay waay. Waa kow. Marka sidaasuu yaa rasuulallah wuxuu uhi: innaa annaga asxaabu nawaadix ayaa nahay, geel ama wax shaqeeyo oo geelo, macnaha biyo dhaamiyo, geel biyo dhaamiha asxaabtoodaanoo maanta oo dhan geel ayaan ku shaqaynaa ama biyaan dhaaminaa. Waa kow. Marka wuxuu yidhi: nacmalu, waan shaqaynaa, binahaari, maalintii waan shaqaynaa. Waina Mucaadan, Mucaad, sallaa, wuu dukaday, macaka, micigaaga, alcishaa, salaada cishow kula soo dukaday. Uma ataa, markaasuu yimid, faftataxa, wuxuu iska furfurtay bilowda bisuurati Albaqara. Faaqbala rasuulu llaahi, rasuulka ilahi wuxuu soo qaabilay calaa Mucaad, Mucaad ayuu rasuulku soo qaabilay sala allahu calayhi wasalama. Bacdamaa arsala ilayhi waxadara, waa la soo xaadiriyo, waa la keenay. Faqaala, markaasuu rasuulka wuxuu uhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, a anta adiga fataanun, fidneeye miyaad tahay? Dadka miyaad fidneeyahoo salaadda ka fidneeye ama ka burihe? Macnaha fataanka waxaa laga wadaa munafirun, mid kala burihay miyaad tahay, lahum, dadka, min addiin, dadka miyaad diinka ka burihaad ka kala cerdayhe? Aahe, iqra, aqri, bikada, waqra, aqri, bikada wakada, suuraddaasoo suuraddaasoo aqri waa. Aahe, kow, iqra, aqri, Mucaadu, bisuurati kada, waqra, aqri, bisuurati kada waay. Suuraddaasoo suuraddaas aqri oo suuradahaas gaagaaban aqri. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi, licamri, waxaan idhi: ina aba Zubayri, Zubayr aabihi, xadaanaa, wuxuu noo xadiishay, can Jaabir, annahu Jaabir qaala wuxuu yidhi, maya, annahu qaala wuxuu yidhi: iqra, aqri, annahu rasuulka u celi, annahu ana nabiya, rasuulka, sala allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulka Mucaad wuxuu yidhi: iqra, aqri, waashamsi waduxaahaa, suuraddaas aqri, waduxaa walleyli aqri, idaa yaqshaa, wasabbix isma rabbika aqri, alaclaa. Faqaala, markaasuu Camrun, Camr wuxuu yidhi, naxwa haadaa, kanoo kale, xadiidkanoo kale ayuu Camarna sheegay waay. Faqaala Camrun wuxuu yidhi lisufyaan, wuxuu yidhi waay, nacam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi lanaa Jaabir, wuxuu noo yidhi, faqaala lanaa Jaabiru, Jaabir wuxuu noo yidhi, naxwa haadaa alladii dakartuhu, qowlkan aan sheego kaleo Abi Zubayr aan ka sheegay oo suuraddan madkuurada sidaasoo kale noo sheegay. Waqaala imaam Muslim wuxuu yidhi: waxadaanaa, waxaa noo xadiishay Qutaybatu ibnu Saciidin iyo Walayth ayaa noo xadiis sheegay. Xaa taxwiilu sanad, xawala almu'alifu sanad iyo wareeji. Waqaala, markaasu wuxuu yidhi imaam Muslim: waxadaanaa, waxaa noo xadiis sheegay ibnu Rumxin, waxaa noo xadiis sheegay Ibnu Rumxin waaye, Muxamed ibnu Rumxin waaye. Qaala Ibnu Rumxin wuxuu yidhi: akhbaranaa, xadiidka waxaa noo qabray Allayth. Layth xadiidka wuxuu ka wariyey can Abi Zubayr, Abi Zubayr ayuu ka wariyey xaggii Abi Zubayr waa Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrisa waaye, Almaki. Abi Zubayr xadiidka wuxuu ka wariyey can Jaabir annahu Jaabir sallaa, wuxuu la dukaday, macnaha annahu Jaabir sallaa, annahu macnaha kow, annahu ay ana Jaabiran ibna Cabdillaahi waaye. Jaabir ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: sallaa, wou dukaday, Mucaad ibnu Jabal alansaariyu, ansaariga ahay, liasxaabihi. Sallaa, wuu dujiyo, imaamu u noqda dheh. Sallaa, wuu dujiyey oo imaamu u noqday. Kow, Mucaad ibnu Jabal ayaa dujiyey, alansaariyu, ansaariga ahay, liasxaabihi, asxaabtiisa ayuu dujiyey, jamaacadiisa asxaabtiisa dujiyey, alcishaa, cishaha. Fadawala, wuu ku dheereeyey. Waa koo, fadawala Mucaad wuu ku dheereeyey calayhim, dushooda. Fansarafa rajulun, rajul ayaa gadoomayo salaaddii ka baxay, rajulka oo minaa naga midoo ansaar ka mida. Xaazim ayuu ahaa ninkaas ama Xizaam la dhihi jiray. Niyatu mafaaraqu leyim, salaadda dhammadoo ka goostay, si gooni u dukaday. Rajulkaas marka ayaa faaruqay oo salaaddii ka baxay. Fasallaa, wuu dukaday. Fa ukhbira, markaasaa loo sheegay, Mucaadun, Mucaad ayaa loo sheegay, canhu, rajulka xukunkiisii xaggiisa. Faqaala, markaasuu Mucaad wuxuu yidhi, innahu ina dalika arajuli, ninkaasi, munaafiqun, munaafiq waaye. Falamaa balaqa, markii uu gaaray, daalika, qowlkaas, Falamaa balaqa dalika alkalaam, hadalkaas oo Mucaad uu yidhi markii loo sheegay, alrajula ninkii markii loo sheegay, dakhala wuxuu u galay calaa rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay u tegay sala Allahu calayh wasalama. Fa akhbarahu, rasuulka ayuu u sheegay sala Allahu calayh wasalama, maa qaala, wixii uu yidhi, fiihi Mucaadun, Mucaad wixii uu ka sheego, munaafiq waay uu yidhi u sheegay. Waa kow, waa Mucaadun wixii uu yidhi. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi, faqaala lahu limucaad, Mucaad annabiyu, rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalama: aturiidu, ma waxaad doonaya Mucaadow, an takuuna, inaad ahaatid, fataanan, fidneeye, fidna badane ama fidneeye inaad noqotid, qof dadka fidneeyo inaad noqotid maa rabtaa, dadka salaadda ka kala burudo ka fidneeyo? Yaa Mucaadu, Mucaadow, idaa amamta naasa, dadka haddaad imaam u noqaydid, faqra, aqri, bishamsi waduxaaha wasabbix isma rabbika laclaa. Waaye waqra, aqri, bismi rabbika, iqra bismi rabbika, waa iqra, aqri, walleyli idaa yakhshaa, suuradahaas aqri fudfudo oo gagaaba. Wa qaala Imaam Muslim wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo xadiis Yaxya bnu Yaxya. Qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa, xadiidka waxaa noo qabray Hushaym Hushaym. Hushaym xadiidka wuxuu ka wariyey can Mansuur. Mansuur xadiidka wuxuu ka wariyey can Camr ibni Diinaarin. Camr xadiidka wuxuu ka wariyey can Jaabir ibni Cabdillaahi ana Mucaad ibni Jabalin kaana, Mucaad wuxuu ahaa, yusallii, wuxuu la dukaayay, maca Rasuulillaah, rasuulka Ilahi macigiisa ayuu la dukan jiray sala Allahu calayhi wasalama, alcishaa, cishaha, alaakhirata dambeey. Uma kabacdi yarjicu, markaasuu soo laaban jiray, ilaa qowmi, qowmkiisa, fa yusallii bihim, wuxuu duji jiray, tilka taas asalaati oo salaada ah. Waqaala Imaam Muslim wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo xadiishay Qutaybatu ibnu Saciidin iyo wa Abirabiic Azahraaniyu. Qaala, markaas wuxuu yidhi Aburabiic: xadaanaa, waxaa noo xadiis sheegay Xamaadun. Qaala Xamaad wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo xadiis sheegay Ayuub. Ayuub ayaa noo xadiis sheega uu yidhi. Waa Ayuub ibnu, macnaha Ibnu Tamiima, macnaha Ayuubus waxaa laga wadaa Sakhtiyaani Albasri. Ayuub Sakhtiyaani Albasri ayaa noo xadiis sheegay. Can Camr ibni Dinaar nooga xadiis sheegay. Camr xadiidka wuxuu ka xadiis sheegay can Jaabir ibni Cabdillaahi. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Jaabir waay, qaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana Mucaadun, Mucaad wuxuu ahaa, yusallii, wuu la dukan jiray, maca Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam, Mucaad ayaa rasuulka la dukan jiray, alcishaa, cishaha. Uma kabacdi yaatii, wuxuu tegi jiray Mucaad masjida qowmi, qowmkiisa masjidkooda, meel ay salaad ku tukadaan, fa yusallii, markaasuu duji jiray, bihim, ayaga. Markaasuu salaadaas oo rasuulka la soo tukaday ayuu mar labaad dujihayo, imaam nuqaayo waay. Baabu wuxuu baabu ya amri a'immati, imaamyaalka in la amray, bitakfiifi, fududayn, fii tamaamin maca tamaamin, dhammaystirid micigooda, inay salaadda fududeeyaan markay salaadda dadka imaam u noqaayaan, ayagoona taam yeelayan oo nuqsaan geliyan. Waqaala Imaam Muslim wuxuu yihi: waxadaana, waxaa noo xadiis Yaxya ibnu Yaxya. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: akhbaranaa, xadiidka waxaa noo qabray Hushaymun. Hushaym xadiidka wuxuu ka qabray can Ismaaciil ibni Abi Khaalidin. Ismaaciil xadiidka wuxuu ka wariyey can Qays. Qays xadiidka wuxuu ka wariyey can Abi Mascuud Alansaari. Qaala Abu Mascuud wuxuu yidhi: jaءa rajulu, nima u yimid, ilaa Rasuuli illahi sala Allah alيh wasalam. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: innii aniga la ata'akharu, waan ka gadaal mara, waan ka dib dhaca. Innii aniga la ata'akharu, waan ka dib dhaca, waan ka gadaal mara oohe, can salaati subxi, salaada subax xaggeeda ayaan ka gadaal maraa waay. Sababtuna waxay tahay min ajli fulaanin, hebel dartiisa waay. Hebel darti ayaan salaadda jamaacada inaan ka haro oon salaadda iska badaayo ayaan ku siganaa waay. Mucaad u ahay ama waxaa la yidhi Ubay ibnu Kacb u ahay rajulkaas. Min ajli fulaanin, hebel darti, mimaa kii yudiilu oo nagu dheereeyahay bina aniga, min ajli idaalatihi binaa waay, dheeraynta oo nagu dheereeyahay sababteeda aan salaadda dhan in aan uga haran ku siganahay waay. Famaa ra'aytu, qaala, markaasu wuxuu yidhi ahe waa kow. Marka sidaasuu leeyaho. Qaala, marka raawiga xadiidka wariya wuxuu yidhi hahe, waa markaas sidaas waay, waa Abi Mascuud Alansaari waaye. Ra'aytu nabiya, rasuulka ayaan arkay, sala Allahu calayhi wasalama, qadiba, asagoo xanaaqay waaye. Maya, famaa ra'aytu nabiya, nebiga ma arag, sala Allahu calayhi wasalama, qadiba, asagoo xanaaqay, fii mawcidatin, waano iyo mawcida asagoo ku xanaaqay, qad horba ashadda ka daran mima kii qadiba yowmaidin, maalintaas sida u xanaaqa si ka daran uma arag waay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadkaanow, ina minkum, waxaa idinka mida, munafiriina, dad oo dadka kala burihayan, masaajidka kala cerdaha idinka mid jamaacada. Fa ayukum kiinii ama annaasa, qofkii dadka imaam u noqdo, falyuujiz, salaadda ha soo gaabiyo. Fa ina min waraa'ihi, gadaashiisa waxaa ahaadayo ma'muumiinta ka mida, alkabiira, qof weynoo da'ah, waadaciifa, qof daciifa, wadalxaajati, qof xaaj dan u saaxiibaho, muraad iyo howl ay ka dhacaydo. Waqaala Imaam Muslim wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaan xadiis Abu Bakr ibnu Abi Shayba.
Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo xadiis sheegay Hushaymun iyo Wakiicun. Qaala markaas Wakiic wuxuu yidhi, qaala waxay dhaheen dheh, xadaanaa waxaa Hushaymun iyo Wakiicun, taxwiilu sanad dheh. Qaala Imaam Muslim wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo xadiis sheegay Ibnu Numayr, Cabdullahi ibnu Numayr. Qaala markaas wuxuu yidhi Ibnu Numayr: xadaanaa, waxaa noo xadiis sheegay abi aabihi oo Cabdullahi ibnu Numayr. Waa kow, taxwiilu sanad. Qaala Imaam Muslim wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo xadiis sheegay Ibnu Cumara. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo xadiis sheegay Sufyaan. Kulluhum dhammaantood waxay ka xadiis sheegeen can Ismaaciila waay. Kulluhum waxaa laga wadaa kullun min Wakiicin, Wakiic iyo Cabdillaahi ibnu Numayr iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna, kulligood rawow xadiidka waxay ka wariyeen can Ismaaciil ibni Abi Khaalid. Ismaaciil ibni Abi Khaalid xadiidka ay ka wariyeen. Kow, marka sidaas waay. Hahe, marka Ismaaciil ayay kulligood xadiidka ka wariyeen waay. Fii hada kanayna ku wariyaan lisnaadi bimili xadiidi Hushaym, xadiidkii Hushaym xadiid lamida ayaguna sheegan waay, ay macnaha wariyeen waay. Hahe, bihada isnaad, yani wuxuu la jeeda can Qays ibni Abi Mascuud, isnaadku bimili xadiidi Hushaym ayay sheegeen markaas. Kow, marka sidaas waay. Waa kow. Qaala Imaam Muslim wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo xadiis sheegay Qutaybatu ibnu Saciidin. Qaala Qutayba wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo xadiis sheegay Almuqiira ibnu Shucba, wahuwa Almuqiiratu, Muqiira noo xadiis sheegay dhe, wahuwa Muqiirahana ibnu Cabdiraxmaan waay, Aljazaamiyu, Aljizaamiyu, alxizaamiyu dheh. Wuxuu ka xadiis sheegay can Abi Zinaad, can wuxuu ka xadiis sheegay can Ilacraj. Acraj xadiidka wuxuu ka wariyay can Abi Hurayrata ana الnabiya, rasuulka sala allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulka wuxuu yidhi: idaa ama axadukum, axadkiin ama qof idinka mid a hadduu imaam u noqaayo annaasa dadka, falyukhafif, ha fududeeyo, faina fiihim fi nnaasi, dadka dhexdooda waxaa ahdoo ka mid a addaciif, asaqiira qof yar, waalkabiira qof weynoo da'ah, waadaciifa qof tabar yar, waalmariidu qof xanuunsan. Faidaa sallaa, haddii uu dukahayo axadahu, qofka keligii hadduu dukaayo, fal yusalli, ha dukado, kayfa shaa, sow doono ha u dukado. Waqaala Imaam Muslim wuxuu yihi: xadaثana, waxaa noo xadiishay Ibnu Abi Raafic. Qaala wuxuu yihi: xadaثana, waxaa noo xadiishay Cabdurazaaq. Qaala Cabdirazaq wuxuu yihi: xadaثana, waxaa noo xadiishay Macmar. Macmar xadiidka wuxuu ka wariyey can Hamaam ibni Munabih. Qaala Hamaam wuxuu yihi: xadaثana hada kan maakii waay, xadaثana Abu noo xadiishay Abu Hurayra can Muxamedin, Nebi Moxamed oo nooga xadiis sheegay rasuulilah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Fadakara, markaasuu sheegay axaadiida ayuu sheegay waay. Waa kow. Marka sidaasuu sameeye waay. Fadakara markaas Hamaam waay. Fadakara Hamaam wuxuu sheegay axaadiia, axaadiid ayuu sheegay. Haye, waa la gartay. Minha xadiidta waxaa ka mid a qaala rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, amaa ma marka wuxuu yihi rasuulka: idaa maa qaama axadukum, idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu istaago oo wasallaa ou dukaayo waaye, axadkiin hadduu istaago. Marka sidaas waaye. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam ayada wuxuu yidhi: idaa maa qaama, maada zaa'ida waaye, idaa qaama hadduu istaago waaye axadukum axadkiin, axadkiin hadduu istaago linnaasi dadka uu istaago imaam u noqdo, falyukhafif, ha fududeeya asalaata salaada, fa ina fiihim fi nnaasi, dadka dhexdooda waxaadoo ka mid a alkabiira qof weyn, wa fiihim fi nnaasi, dadka dhexdooda waxaa ku sugan addaciifa qof tabar yar. Wa idaa qaama hadduu istaago waxdahu keligii hadduu salaad dukaayna, falyudil, ha dheereeyo salaatahu salaadiisa, maa shaa, siduu rabo doona ha u dheeraysto. Waqala Imaam Muslim wuxuu yidhi: waxadathana, waxaa noo xadishay Xarmalatu ibnu Yaxya. Qaala Xarmalatu wuxuu yidhi: akhbaranaa, xadiidka waxaa noo qabray Ibnu Wahbin. Qaala Ibnu Wahb wuxuu yidhi: akhbaranii, xadiidka waxaa ii qabray Yunus. Yunus xadiidka wuxuu ka qabray can Ibni Shihaab. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: akhbaranii, xadiidka waxaa ii qabray Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan annahu Abaa Salama samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayrata ayuu maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: qaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa sallaa axadukum, axadkiin haddii uu dujaha linaasi dadka, falyukhafif, ha soo fududay salaada, fa ina fi nnaasi, dadka waxaa ka mid ah addaciifa qof tabar yar, wasaqiima qof xanuunsan, wadalxaajati qof dan iyo xaaja u saaxiiba. Waqaala Imaam Muslim wuxuu yidhi: xadaثana, waxaa noo xadiishay Cabdulmalik ibnu Shucaybin ibnu Layth. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii, waxay xadiishay abi aabahay. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii, waxay xadiishay Allayth ibnu Saciidin.
Qaala wuxuu yidhi Layth: xadathanii waxay xadiis Yunus. Yunus xadiis wuxuu ka wariyay can Ibni Shihaab. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: xadathanii waxay xadiis Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan annahu Abu Bakr samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata yaquulu, xaalu leeyahy Abaa Hurayra: qaala rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama ayuu yidhi, bimilihi ayuu sheegay waay. Macnaha xadathanii Abu Bakr ayaa ii xadiis sheega waay, bimilihi, bimili xadiidi Abi Salamata waay, bimilihi, bimili xadiidi Abi Salama, Abi Salama xadiidkiisa mid lamida ayuu sheega waay. Hayra annahu, laakin annahu Abaa Bakar waay. Marka sidaas xadaanaa saas waay. Hayra annahu, laakin Abaa Bakar samica wuxuu maqlay hayra annahu, laakin Abaa Bakar qaala wuxuu yidhi dheh, qaala wuxuu yidhi badala saqiimi, saqiim jirada bedelkiisa ayuu wuxuu yidhi alkabiira ayuu yidhi, alkabiira uu sheegay. Waqaala Muslim wuxuu yidhi: xadathana waxaa noo xadiis sheegay Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Numayrin. Qaala Moxamed wuxuu yidhi: xadathanii waxay xadiis abi abi. Qaala wuxuu yidhi: xadathana waxaa noo xadiis Camar ibnu Cuthmaan. Qaala Camar wuxuu yidhi: xadathana waxaa noo xadiis Muusa ibnu Dalxa. Qaala Muusa wuxuu yidhi: xadathanii waxay xadiis Cuthmaan ibnu Abi Alcaas Athaqafiyu ana nabiya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka wuxuu u yidhi, waa kow, ana nabiya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu u yidhi lahu liCuthmaan ibn Alcaas waay, lahu liCuthmaan ibn Alcaas rasuulka wuxuu u yidhi: amma qowmaka, umma qowmaka, qoomkaaga imaam u noqo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, qaala markaasuu wuxuu yidhi, waa Cuthmaan Abilcaas ayaa wuxuu yidhi: qultu waxaan yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii ajidu waan helaa fii nafsii naftayda shay-an, shay ayaan ka helaa waay. Innii ajidu fii nafsii naftayda, fii qalbii a laga wadaa, qalbigayga waxaan ka helaa shay-an, shay oo min alcujbi isla yaaba, xoogay qalbigayga isla yaab iyo kibir iyo waxbaa igu jiro wiri aan dareema. Qaala markaasuu wuxuu yidhi lii rasuululah wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: udnuhu, soo dhawaaw, ii soo dhawaaw bal. Fajalasa markaas udnuhu soo dhawaaw haye. Fajallasanii wuu i fariisiyey waay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fajallasanii ay ajlasanii, wuu i fariisiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam bayna yaday hortiisa ayuu i fariisiyey. Uma wadaca rasuulku wuu dejiyey kafahu calaa cashiisa fii sadrii, gacantiisa calaa cashiisa ayuu xabadka iga saaray, bayna marka hadyaya, labadayda naas dhexdooda. Uma qaala taxawal ayuu yidhi waay rasuulka. Uma qaala lii rasuulka wuxuu yidhi: taxawal, wareegso. Macnaha taxawal waxaa laga wadaa acrid, jeeso, canii, wejka iga jeedi, wajcal dahraka ilaya, soo yeel. Fataxawaltu, waa wareegsado, waa kow, wareegso waay. Marka fawadacahaa rasuulku wuu dejiyey yaddii ama gacantii fii dahri, dhabarkayga, bayna katifaya, labadeeda garab dhexda ku dejiyey. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi: umma, imaam u noqo qowma, qowmkaaga. Marka faman ama qofka imaam u noqdo qowman qowmna, dadkii qowm imaam u ah, falyukhaafif, ha fududeeyo. Faina fiihim fi lqowmi, qowmka waxaa ka mida alkabiiri, qof weynoo da'ah. Waina fiihim fi lqowmi waxaa ku sugan almariidu, qof xanuunsan. Waina fiihim waxaa ku sugan aldaciifu, qof tabaryar. Waina fiihim fi lqowmi waxaa ku sugan dalxaajati, qof dan u saaxiiba. Waidaa salla axadukum, axadkiin haddii uu dukaayo waxdahu keligii, falyusalli, ha dukado, kayfa shaa soo doono. Qaala Muslim wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo xadiis sheegay Moxamed ibnu Lmuhanna iyo wabnu Bashaarin. Qaala waxay dhaheen: xadaanaa waxaa noo xadiis sheegay Moxamed ibnu Jacfarin. Qaala Moxamed wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo xadiis sheegay Shucbatu. Shucba wuxuu ka xadiis sheegay can Camr ibni Diinaar, can Camr ibni Mura dheh. Qaala Camar wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Saciid ibn Almusayib, Saciid ibn Almusayib ayaan maqlay, radi Allah canhu. Qaala wuxuu yidhi xadaa marka qaala Saciid wuxuu yidhi: xadaa Cuthmaan, Cuthmaan ibn Abilcaasa ayaa xadiis sheegay. Qaala markaasuu yidhi: aakhiru maa shaykan ugu dambeeyo cahida ilaya rasuulullah ayuu yidhi waay. Qaala Cuthmaan ibn Abilcaas wuxuu yidhi: aakhiru maa shaykan ugu dambeeyo cahida uu ii dardaarmay ilaya aniga rasuulullahi, shayga ugu dambeeyo rasuulka ilahi ii dardaarmay sala Allahu calayhi wasalama, an yaquula rasuulka inuu yidhi ugu dambeeyda uu ii dhahay: idaa amamta, haddaad imaam u noqotid qowman qowm, fa akhifa, fududay, bihim ayaga asalaata, salaada oo fududay. Waqaala Muslim wuxuu yidhi: xadathana waxaa noo xadiishay Khalf ibni Hishaam iyo Aburabiic.
Anuu xadiis sheegay الزهراني qaala markaas waxay dhaheen xadathana waxaa noo xadiis Xamaad ibnu Zayd can wuxuu ka xadiishay Cabdilcaziiz ibnu Suhayb. Cabdilcaziiz xadiis wuxuu ka wariyay can Anas ibni Malik ana nabiya rasuulka sala Allah alayh wasalam kaana rasuulka wuxuu ahaa yuujizu, rasuulka wuu soo gaabi jiray, wayukhafifu waa fududay jiray fi salaati salaada, wayutimu waana taam yeeli jiro rasuulka arkaanta salaadda waxba kama tegi jirin, arkaanteeda iyo sunanteeda aadaabteeda. Qaala Imaam Muslim wuxuu yihi xadathana waxaa noo xadiishay Yaxya ibnu Yaxya iyo waqutaybatu ibnu Saciidin. Qaala markaas wuxuu yihi Yaxya akhbarana ayuu yihi, waqaala Qutaybatu wuxuu yihi xadathana Abu Cawaana ayuu yihi can Qataadata kaxshe can Anas ana rasuula Allahi sala Allah alay wasalam kaana rasuulka wuxuu ahay min akhafi innaasi, dadka kan ugu fududaasho badan, ugu fudud salaatan xagga salaada, fii tamaamin maca tamaamin, dhammaystirmid macigeedaasoo salaadina taam yeelay. Waqaala Imam Muslim wuxuu yihi xadathanii waxay xadiisha xadathana waxaa noo xadiisha Yaxya ibnu Yaxya iyo Yaxya ibnu Abi Ayuub iyo Qutaybatu ibnu Saciid iyo Cali ibnu Xujrin. Qaala Yaxya wuxuu yidhi ibnu Yaxya akhbaranaa, waqaala alaakharuun waxay dhaheen xadathana Ismaaciil, yacnuuna waxay ula jeedaan Ismaaciil ibnu Jacfarin. Can wuxuu ka xadiis sheegay Shariik xadiidka wuxuu ka wariyay Shariik ibn Cabdillaahi ibni Abi Namrin. Can wuxuu ka xadiis Anas ibni Maalik annahu Anas qaala wuxuu yidhi maa sallaytu ma dukan waraa'a imaamin, imaam gadaash kuma aana dukanoo salaad kuma xirin, imaamkoo qad horba akhafa ka fududayn badan salaatan min salaatin salaada, walaa atama ka dhammaystirid badan min rasuulilah rasuulka ilahi sala allah alay wasalam. Waqala Imam Muslim wuxuu yidhi xadathana waxaa noo xadiis Yaxya ibnu Yaxya. Qaala Yaxya wuxuu yidhi akhbaranaa xadiidka waxaa noo qabray Jacfar ibnu Sulaymaan. Can wuxuu ka sheegay can Thaabit Albunaani. Thaabit xadiidka wuxuu ka wariyay can Anas qaala Anas wuxuu yidhi kaana rasuulullah wuxuu ahay sala allahu alayh wasalama yasmacu rasuulka wuxuu maqli jiray bukaa asabi, cunuga yarka ooyintiisa, maca ummihi hooyadii macigiisa. Bukaa asabi rasuulka macnaha cunuga yar ooyintiisa ayuu maqlaa waay. Xaalata kowni sabiy cunuguna xaal u ahaada maca ummihi hooyadii macnaa cunug yaro hooyadii ay wadato ay dhabarka ku xambaarsantahay salaaddii wax ka duke, cunugiina way sidaa, cunugiina way iska ooyaa, salaadina way ku jirtaa. Marka cunugan yaroo hooyadii xambaarsantaho salaadana hooyadu ay ku jirto maqla. Walxaala rasuulka fi salaad uu ku sugay fayaqra'u markaasuu akhrihaa bisuurati alkhafiifa, suurad fudud ayuu akhrihaa, aw bisuurati alqasiira, suurad gaaban. Waqaala Imaam Muslim wuxuu yihi xadathana waxaa noo xadishay Moxamed ibnu Minhaal adariir. Qaala Dariir wuxuu yihi xadathana waxaa noo xadishay Yaziid bnu Zuraycin. Qaala wuxuu yihi xadathana waxaa noo xadishay Saciid ibnu Abi Caruuba. Can wuxuu ka xadishay Qataadata can Anas ka xadishay ibnu Malik. Qaala markaas wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam inii aniga la adkhulu salaata, salaada ayaan galaahu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uriidu xaalan doonayo idaalata salaada dheeraynta inaan dheereeyo. Fa asmacu waxaan maqlaa bukaa sabi cunug yar ooyintiisa, fa akhafafu waan soo fududayaa min shiddati, waa la gartay, min shiddati wajdi ummihi hooyadiis hilowgeeda ama jeclaashada cunuga ay u hilowsantaha darti bihi cunugaan ay u hiloobaydo. Min shiddati wajdi ummihi, wajdiga waxaa laga wadaa xusni ummihi, hooyadiis u murugohi bih bibukaa'i ooyintiisa ama hilowgeeda. Allah subxaana wa tacaala.